Gabadhii Luulaheed oo la gubay ood wada ogeedeen oo Soomaaliya u kacday oo ninkii si dadka loo qanciyo waa la qabtay liiro sawirada laga soo qaaday. Horta guri mukayf lahaa la geeyey. Gabadhii weli faranjeera ku jirtaa, lama duugin. Aabaheed shalow hadlay, Dalsan TV ayaa kasoo daawan kartaan. Wuxuu yidhi gabadhayda lama duugaayo ninkoon lala duugin. Haddii marka laba reer oo midmayd bannaanka dhigto waa la fududay jiray. Xalay $250,000 la kala qaatay si maxkamadu kiiska dib ugu dhigaan ummadda Soomaaliyeed. Marka oo u kacay gabadhaa shalay, reerkii gabadhii fridge ugu jirtaa waa diideen in la duugo ilaa ninkaas lala duugo. Laakiin ninkii maba la xirinba, xabsiba kuma jiro. Keliya dadkii qayliyo kacayaa la tusay, sawiraa laga qaad qaaday, guri mukayf laha la geeyey. Ciddan waxaa la yidhi iska qayqayliyaan, hadhowne ayagaa meydkooda iska duugana. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga share iyo like dhac ku sii. Xaquuqda gabadhii la gubo Luuliheedaan raadi haynaa. Waad ogtihiin qaacinkii gabadha gubay ee reerkii dumar ciijiyan ay ku qarsadeen meelahaas Galmudug waa looga daba tegey. Markii horeba ayagaa diyaarad saaray, kadibna markii la kacay waa laga daba tegey. Markii laga daba tegey, hadduu eeb ciidankeeda leeyahay, dadka si loo qanciyo loo seexiya waa lasoo sasawiray, Xamaraa la keenay. Xalay tee horta waa la qaatay, laakiin waxaa isweydiin mudan, reerkii waxay dhaheen waa in laisla duugaa. Gabadhii fridgekaasi ku jirtaa, weli godkeedii lama qodin. Reerkii wacday ku mareen. Reerkii wax laga dilo saddexa u furan: dil, cafis, meg. Haddii cafis iyo meg diidaan, da waxa waaye weligeedba tiira qof la gey jiro waa daawo jir. Cadaaladdu ha shaqayso. Ummadda Soomaaliyeed gabadhaas mar kale u kacaan. Munaafiqnimada iyo shaydaannimada iyo gacan ku dhiigla la dadaboolayo waxaa lagu leeyahay dowladaa jirto, hala taageero. Kadibaa waxaa la waayin ciyaal weerada iyo juqurada iyo maskiinka iyo dirbijiifka caadi way tiirku ka lalmana bab. Dadka kale waxa waaye hadday sanaado reer dumar ciijiyo, Ilaahay ka cabsada oo ninkaa odaga oo maskiinka oo maalin walba TV-ga ka oyna oo dhahaya gabadhayda lama duugayo, cadaalad ha hesho. Gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle. Qofkii qof dilay asagaa khayaarkiisa u dilay, halala dilo, ha dhidhimiye macaanka, macaanka ha dhidhimiyo. Qof jidkaas mar haddaad bag tiraado, adiguna waa inaa macaanka dhidhimiso, soo maaha? Xadgudub maaha. Qofka asaa qof u bareeray. Haddaanu maanta qof u bareero, berri waa inaa dhidhimiyoon ka daba tagaa. Marka hore maxaa ii geynaa? Maan gacmaa isa saarto? Maxaan ka rabaa qof maxaan u dilay? Waa dulmi. Xalay 250 US bidaara la kala tirsaday maxkamadaha. Waxaa la yidhi musuq maasuq dib u dhiga dheerdheereeya. Waxaan ognahay meel badana dilal ka dhaceen, dadka waa la isla duug. Xarar Dheere ka dhacday, Beledweyne ka dhacday, Muqdishoy ka dhacday, waa la isla duugi jiray. Haddii labada reer laga baqo inuu dhib ka dhex dhaco, waa lagu kala badbaadi jiray. Hal maalin, laba maalin lagu soo afjari jiray. War reerkii war ma diidin, qorya may wataan, ha war la duuga. Beledweynaan ogeyn laba nin oo ilmaadeer ahaa isdishay, ilmaadeertii waa kala heshood diideen, waa la isla duugay galabtii. Xarar Dheere nin sheeqaali, nin Mareexaana isku dilo, Gorgor ka wada tirsan xoogga dalka. Maalintii ku xigtaa la isla duugay. Xamaray ka dhici jirta, waa la isla duugi jiray. Garas Baalle iyo kuwa isku dilay iyo Caliyaale iyo War Sheekh iyo Xamara la keeni jiray, waa la isla duugi jiray. Maxaa marka sheeqaal loo qashqash? Maxaa reer Xaaji Saleemaan dumar ciijiye ay fawdadan iyo problemkan ka wadaa? Waraawa Habargedirtii kaloo shalay inta kacay ninkaba soo qabtay Sacad iyo aaween. War ciddii Saleemaan ahayd horay gadaal waa diideen. Habargidire shalay baa idinkaa qayliyey, shalay baa idinkaa kacay, shalay baa idinkaa yiri Habargidir laguma mateli karo in dumarka la dilo, adinkaa soo qabtay. Haddana waa kanaa musuq maasuqa Xamar ka socdee. Laba faroo kale u taaga, cadaaladdu ha shaqayso. Gacanku dhiigluhu dhibkuu geysta ha ogaado macaankiisa, cidna yaan loo aabayeelin. Waxaad ogaatiin warbaahinta ciddii ilaa shalay ilaa xalay waa hadlaayeen. In la dilaan naqaanay dheheen, warku waa cadya. In lala duugaan naqaanay yireen, inay godka isla galaana naqaanay yireen. War kale waa diiday sheekhaal duqii waa soo taagan yahay. Gabadhayda ma la duugaa uu yiri, intee loo dhaafaa? Oo maxay tahay dowladnimadana looga sheekaynayo? Oo maxkamaddu miciyaal weerada basay toogataa? Oo maxaa marka haddii kan cadaalad loo waaya, cadaaladda kale intee ka shaqaysaa? Ninkii gabadha dhalaaba dhahaa waa lala duugay. Adugu waxa kalood ka dhex raadini maxay tahay? Adugu maxaad uga dhex kalluumaysani? Adugu maxaad ku diidan tahay? War cadaaladdu ha shaqayso, war cadaaladdu ha shaqayso. War Soomaaliya duqi waa ka idaacadda taagan Luul dhalay. Waxba waa lii diiday yiri, farana kumaya, ninkuna ma xirna. Xabsiyada waa la wada joogaa, dad baa ka shaqeeyo, xogta laga helaa. Ninku maba xirna. Keliya buuqii dhacay iyo mudaharaadyadii waxaa lagu daminaya in sawir laga qaado. Waa la qabtay, sawir kale waa la soo dejiyey. Kadib aduu maaragt waaba qayilahaya. Midda kale ninku ciidamada dharcadka niisuu ka mid yahaba, shuutaa kiiska shaqada kulahoo lacagta qaatay. Maxkamad madaniya wax la yidhaha ma jiro meesha, ayuuto iyo lacag lama kala dhicin. Ninku waa ciidan xoogga dalka, systemkiisu ku jiraa ciidamada qalabka sido aan dhehe ee Soomaaliya, afartii ciidan oo ka tirsan yahay, waa mushaari.
Tiirka hala geeya dee. Askar baa isdishay, Gorgoroo Shabaab xoreysa, waa la isla duugay. Askar kale isdishay, waa la isla duugay. Maxaa nin marka dumar gubay islaantiisii, weliba laba naf gooy, canugu asagoo dhalo uurka ku jiro iyo islaantuu qabay dilay. Duqu shalay waa gar dhigtay. Wuxuu yidhi shalay waa ii yimid, waa iisoo gogolgaliyay, gabadhaan siiyey, gabadhiina asaa dilay, waa in lala dilo, waa in lala duugo. Marka haddii marka adeerkii uu taagan yahay, war ninkaan shalay gabadha sii, maanta dhaqankaasoo wadaa, dowladdiina iima soo xirin. War dowladda Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, yoo dhulku idila gudoomi. Shuuta doobada lagaaga dhig, asiga dhanba $10,000 ku shaqeeya. Sheekhaale, lacag laydinkama badnee. Shuuta waa hunguri, adinkuna lacag siiya. Shuuta waa nin hunguri badan, waa nin cadaaladda ka fog. Maalin hore waxaan arkaa kuwa dhahaa nin jenaraal oo maxkamadihii Siyaad Barre fuli jiray aas qaran looma dhigaayo, wuxuu iska tooga jiray. Oo Shuuta baa kanaa lacagta ku shaqeeya. Haddii dhibanayaashu lacag dhiibaanna dilka fududeeyo, haddii eedeysanayaashu lacag dhiibaanna kiiska musuq maasuqee. Ma hadhow Shuuta asiga ma shareecada Islaamku wax ku xukumaa? Ma waxa waye cadaaladu wax ku fuliya? Waa lacag 10,000 haddaad siisaa la yidhi Shuute, waraaqda Xasan Sheekh u geyna u lahaa saxiix waa fulini. Shuuta waa noocaas, waa ogtihiin, cadaalad wax kuma xukumo. Maantay haddaan eedaysano ahay oon lacag siiyo waa i daynaya, haddaan dhibano ahay oon lacag siiyana waa ii tooganaya. Shuuta waa noocaas, lacaguu ka sameeya taraagyadiisa ilaa Zambiya iyo Koonfur Afrika ka shaqeeya, Congo naqaana intuu ka keenay. Waa gaashaanle xuna maxkamadaas ka shaqeeya, ma meel kaloo weligiis u shaqa tegay? Intee waxaan hantiya laga musuq maasuqay? Wax alla waxa iskuul burisiya la geeyo, Shuuta lacagoo ka qaataa. Lacag Xasan waraaqdale loo geeyaa, saxiix madaxweyne, kiiska waa soo dhammaaday. Laakiin hadda Sheekhaali, jeebka fura, waa gacan adag tihiin. Sheekhaali, haddaad jeebka furtaan, 250 ay saarteen Saleemaane, 400 haddaad saarataan iyo 500, tiirku ka lalmana ninkaas. Soomaaliya cadaalad kalood ka raadinaysid iyo dembi la baaray iyo cadaalad lagu gudiyo, dhiig dhiig lagu gudaa kama jiro, iyo dhaawac dhaawac lagu gudo iyo miisaan kama jiro. Yaasiin Cali Yarow iyo Shuute saasay yaqaanin. Saleemaan xali 250 oo shubtay. Sheekhaal, idaacad wax kuuma tarto. Inaad soo taagnaato waa lala duuga tiraana waxba kuu qaban mayso. Ma waxaad joogtaa waddan cadaaladu ka jirto, dowladu ka jirto, oo adiga inta media yimaada dhahaayo waxaan codsanaynaa cadaalad? Cadaaladu ma jirto Soomaaliya, saana ka shaqayso. Sheekaalna xoolo kuma yaro, dadka lacagaha haystay ku jiraan. Laba iyo bar markuu saartay kii wax dilay, Sheekaalay, media intaa iska dhaaftaan, caawa saddex saar horta, 50 ku dara. Berri haddii Saleemaan 53 ka dhigo, 54 ka dhigo, ilaa milyan ha laysla gaaro. Soomaaliya saasay ku biyo cabtaa. Cadaalad iyo halay toogta iyo cadaaladaan codsanayo kama shaqayso. Ninkii naag ciijiye aqli kaama celiyo, ninkii dumaru qaba dilay aqli kaama celiyo, ninkii dab ugu daray islaamnima kaama celiso. Inay xooggiina fuushaan oo suugisa saarataan oo tiraadiin magaalada qaybaan xirna, wallaahi inay gabaro magaalada ku hereen oo la yidhaha war magaaladii gubana hala kala badbaadsho. Soomaaliya waa doqona, waa ku kala badbaadaa. Markay dhiibaan inaad kor saaratan waa lagu kala badbaadaa. Ninkaan Saleemaan wuxuu haystaa waa nin ba'aanu quulo cuno, anyax cune. Ma nin anyax cunaya wax haysto? Ninkii anyax cunay oo bakti cunay, Sheeqaalo, aqli kaa celi maayo. Jaabka fur, kaamana lacag badno. Inuu anyax cuno baahiya u geysay. Marka Sheeqaale, cawada kaydka ku laabta, khasnadaha iyo meelihii xawlaadihii waxay idii yeeleen iyo suuqyada taga, soo den qaata. Shuute intoo wax ka maqlaa iyo maxkamadaha Soomaaliya oo dhan cadaalad dar Ilaahay loo xukmiyaa ma jirto. Waad og tihiin, waana oga, waddanka waa u dhalateen. Iska dhaaf qariska tuurnimo iyo qabyaalad ninku difaaciya iska dhig, laakiin Soomaaliya cadaalad dembi la baaro dabagal caadiya kama jiro, saana ka jirta saan. Marka Sheekaale, caawa waxa waaye deyn doonta, deyn magaalada deyn ha loo doonto. Ninkii quulaha cunay ee anyaxa cunay ee baahida la soo habaabay, 250-ka deynuu ku keenee. Sheekhaal, saddex ka dhig lacagta ba si kale, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa ina tiir laguu geynin, muslimnimana kaa celinayn, oo haddii kaa celinin kuma gubeen, aqlina kaa celinayn, oo hadduu aqli kaa celinaa asagoo wax dilo lacag kuma sii bixiyaan. Laba midaa idiin furan. Sheekhaale, qoriga caaradiisa haddaan mayd dhoobaynaa inaad tiraahdiin oo la yidhaha marka hadda hala kala badbaadiyo, ha loo kaco, waa mid. Lacagti dhiibaan inaad lacag kala kor saartaan waa qodobka labaad. Wax kaloo TV inta timaada cadaaladaan rabaa, gabadhayda lama duugaayo, fariijay ku jirtaa, cadaaladaan codsanaynaa, cid ku dhegaysani male taas. Haddii lagu dhegaysanayo, inta Xamar diyaarad laga saaro baxda lama geeyeen iyo gawaan iyo Wisil lama geeyeen. Markii Soomaaliya qaylisayna sawir lagaagama soo qaadeen. Adeerka Luul dhalayo, Ilaahay samar iyo iimaan gabadhaada ha kaa siiyo. Laakiin Saleemaan kor cabsaduu leh, aqli ma leh. Lacagta lacag ku darso, ku darso adeer, ku darso, anaa ku dhahayo ku darso adeer.